Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan oo warbaahinta Ayatiin TV, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo anigoo ilkaasa waaya. Cabdiraxmaan, saaka waxaa la sheegay magaalada Buqdharkayn in laysku fara saaray, dadka baraha bulshada sheegayay. Arrintaa waxaanu ka rabnaa warbixinteeda. Alla yaa raxmiya taliyihii inaad hubiye amaanduulihii guutada sideedaad, dhimashadiisa waxaan rabnaa inaad faahfaahin naga siiso. Khasaarihii maalintii dhaweyd huwanta iyana waxaan rabnaa inaad noogu daba qabato. Waxaa jira arrimo kaloo xasaasi oo aanu barnaamijka xagga dambe u gudageli doono. Aanu kuu horraysiinay, maxaa saaka Buqdharkayn ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada marka horeelka caasimadiga ee daawadayaashuba. Waa aminteennii caweysnimo iyo barnaamijkeeni falaqaynta caweyska. Hadba xaaladihii u dambeeyey 48kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada ka taagnaa ayaanu hadda kala soo ururinaa. Waxaan idinla wadaagnaa xog wixii aanu haynay ee xaqiiqa ah.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay saaxiib, marka hore soo dhawaada. Sidaa sheegtay, qodobadaasan kusoo qaadan doonaa. Qodobka ugu horreeya, Axmed, haddaynu soo qaadano, saaka baraha bulshada waxa si weyn u qabsaday in dagaal ka dhacay magaalada Buqdharkayn, dagaal labaad ka socdo, halkaa la isku fara saaray ciidamada madaniga ah iyo kuwa qaranka isgarabsan iyo kooxihii wataa soo weeraray.
Dagaalamaya.
Dagaalamaya.
Waaya.
Warkaasu aad iyo aad ayuu baraha bulshada ugu baahay.
Waaya.
Ilaa iyo haddana warbaahinta qaybo kamid ah sii qorayey.
Mahaddadan.
Haa. Marka dadka waxaan doonaya arrintaas inaan u bayaamino, u qeexno, u sheegno, ka dhaadhicino. Waxaan leenahay xaqiiqada annaga noogu kaaleen.
Waaya.
Idaacadda Jalaa'ilka Cas, idaacadda Ayatiin, wixii war jiidda ka jira annaga mooyaane cid kale kama qaadan kartaa.
Waaya.
Santaleedyada qamar sanaaciga hawada sare duula ayaa annaga noo jooga.
Waaya.
Intaas waa kafta.
Waaya.
Waxaynu doonaynaa, Axmed, inaan ka warbixino miyuu jiraa dagaalkaas?
Waaya.
Miyuuse dhacay?
Waaya.
Hadduuse dhacay, maxaa khasaare ka dhashay?
Waaya.
Intaasaan doonayna bixino.
Waaya.
Waxaynu ka horraa dagaalkaas miyuu dhaca?
Waaya.
Axmed, oo dagaalkaasi ma jiro.
Waaya.
Wax dagaalo deegaanka ka dhacayna ma jirin.
Waaya.
Dhibaato ka dhacdayna ma jirin.
Waaya.
Balaayo shalay maanta socotayna ma jirin.
Waaya.
Dadku waa iska soomanayeen Ramadaan kariim.
Waaya.
Inta badan goobtana waa goob dagaal.
Waaya.
Laba ciidan baa isku hor fadhiya.
Waaya.
Qori la tijaabinaya dhacya.
Waaya.
Sahanku israsaaseeya ah.
Waaya.
Xabad yoolbaadha la ridiya.
Waaya.
Waxaas waa waxa sunnaha faramaha. Nin dee faran joogay baa garanaya.
Waaya.
Faran marka laba ciidan soo fadhiyaan badanaa rasaastu way dhacdaa.
Waaya.
Laakiin dagaal shalay toole maanta dhacay Ma jiro.
ma jiro. Waaya.
Wax khasaaro oo dee yimid ma jirto mar haddaan dagaal dhicinba.
Waaya.
Qoladaa baraha bulshada ka ganacsanaysa ee buunbuuninaysa. Dee balaa waxay iska jeclaan balaayo inay continue noqoto, sii socoto.
Waaya.
Markaa horta balaayo maanta dhacda Ma jirto oo dagaalkan kuwana khayr uma laha, inana khayr nooma laha.
ma jirto. Waaya.
Midtaa waa isla wada waafaqsana.
Waaya.
Marka dhibaato maanta dhacday ma jirto. Haddii si ay jirto dhawaaq rasaaseed laga maqlay magaalooyinka u dhow, waxaa dhacda badanaa dee sahanka iyo kormeerka iyo yoolbaadhka iyo kaxaabada soo guraya laftarkiisa ee meelaha maraya iyo qori la tijaabinayo oo la hagaajinayo, waxyaabahaas oo dhan ba ka dhaca.
Waaya. Waaya.
Marka waa iska sunnaha nolosha. Ninka dee deegaanada ku nool waa yaqaanaa. Marka maanta shalay maanta haddaynu dhahno wax aan arrinkeeda ka hadalno, wax dagaaloo ka dhacay deegaankaas Haba yaraatee ma jiro.
ma jiro.
Xaaladuhu waa deganaayeen, waana dee colaadina kama madhna, diyaar garo kama madhna, ciidamo gaaraya kama madhna, abaabul colaadeed kama madhna, ciidamo gurmado oo waxa weeye agaga loo kala bedel iyo kuwo cusub oo gaaraya kama madhna.
Waaya.
Mar walba deegaanka diyaar garow Ayaa ka socda.
ayaa ka socda. Waaya.
Laakiin dagaalka foolka foola dhacay Ma jirto oo deegaanka ka dhacay.
ma jiro.
Qoladii huwantuna aagoodii bay ku sugan yihiin, qoladana halkoodii bay fadhiyaan, ciidamada madaniga iyo qarankuba.
Waaya.
Deegaankaas maanta nabad buu gobolka ugu dhacay, nabadna waagu waa ugu beriyey.
Waaya Cabdiraxmaan, waxaa jira isla Buqdharkayn baynaan ka tegin, kooxaha huwanta saaka deegaanadii deegaanka Buqdharkayn barkadihii ku yaallay ee laga cabi jiray inay cagafyo usoo qaateen, yaahdeen waaba awdeynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa uu rasaas kaga baaciyey. Miyantaasba dagaal ahayn saaka ka socday?
Axmed awaan dee waxtii kaga baaciyey. Markaa xabada dhacday iyo yool riday dagaal maaha.
Waaya.
Dagaal waa ka food la istaro.
Waaya.
Saacada socda.
Waaya.
Khasaariya dhimasho dhaawac keena.
Waaya.
Gurmada galo.
Waaya.
La isgaalaa bixiyo gurmadka.
Waaya.
Ambalaasku dhan walba wiifta isu dhaafto.
Waaya.
La isu dhidedi.
Waaya.
Laakiin dhaqdhaqaaq kasto deegaanka ay samayso qolo walba qolada kale wax way ridaysa. Saynu sheegnay deegaanka weli waxaa damac ku jira inay baraagiya aasaan qolada huwan.
Waaya.
Laakiin waxaanay ka suurtagelin dhinaca ciidanka qaranka oo kaabiga ku haya meeshaas Ilaashanaya.
oo halkaa ilaashanaya. Waaya.
Markaa dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta ay qaadaan kuwa loo taabahayo weeye. Marka ama xabad yoolbaal ha lagu rido, ama dub ha looga caabiyo, ama dee ha laysu muuqdo oo ha la kala baxsado. Laakiin ishaa lagu hayaa deegaanka dhaqdhaqaaq kasta oo ay ka sameeyaan, ama baraagaysa aas ha yidhahdaan ama cagafka soo kaxaystaan.
Wax ka suurtagelaya iminka saacaddan saynu joogno ma muuqato.
Waay.
Aan colaad iyo cududahayn.
Waay.
Marka ciidanka qarankuna waajibaadku gudanaya, wuu kormeeraya, way tegayaan, way ilaalinayaan, way baacinayaan, way rasaasaynayaan, way qabqabanayaan, way dagaalamayaan hadday dhacdo.
Waay.
Waxaynu si ka jawaabayna su-aasha dagaal miyuu dhaco? Maya weeye.
Waa maya wey.
Wixii ka sokeeya tuurtuur baa la dhahda.
Waaya Cabdiraxmaanow, isla Buqdharkayn baynaan ka tegin.
Waay.
Kooxaha huwanta ah xalay waxay ku shireen magaalada Yeeni. Waxay ka shirayeen qorshihii ay ka jabkii ka gaadhay maalinta dhaweyd halkaa ay kaga jawaabi lahaayeen. Shirkaasu xalay muxuu kusoo ilaaday?
Nin colaad ka baxay ama dagaal ka soo baxay waa shiraya.
Waay.
Ama dhaawiciisa ha urursado, xaalad dhaqaale ha urursado, ama xaalad kale ha urursado, rogaal celina.
Waaya.
Marka horta shirkoodu dee waa shir colaadeed oo wuxuu kusoo dhammaanayo, wuxuu ka bilaabmayo waynu garanaynaa.
Waay.
Xaaladda deegaanka qabsatay ayay ka shirayeen.
Waay.
Inay maalmaha soo socdo dagaal sameeyana waa lama huraan.
Waay.
Haddiise dee ay lacagtii xaqalciid kusoo dhacay inayna daayaan waa suurtagala. Laakiin kole haddii lacagtii aan soo dhiman xaqalciidku mar iyo saddex dambaba waa soo weerarayaan. Qorshe kasta ay u shiraana waa say dagaal u qaadi lahaayeen.
Waay.
Inagu magaalada
Marka xalay arrintaa waxaad leedahay waxay kaga tashanayeen dagaal.
Rogaal celin bay ahayd.
Rogaal celin bay ahayd.
Haa, sidii loo rogaal celin lahaa weeye.
Sidii loo rogaal celin lahaa weeye. Waaya Cabdiraxmaan, mawduuca markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa jira arrin kaloo xasaasiya oo baraha bulshada aada loogu wadwaday. Alla yaa raxmiye, raggii maalinta dhaweyd halkaa ku dhintay waxaa ka mid ahaa taliyihii abaanduulihii guutada sideedaad ina Rube. Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Baraha bulshada ayaa si duwan marxuumkaa loogu qaadqaada. Maxaad arrinkaa bal xog anaga iyo asxaabta nagala wadaagi?
Axmed oo abaanduulaha guutada sideedaad, Ilaahay raxmadiisa ha ka waraabay marka hore.
Aamiin.
Ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro.
Aamiin.
Waajibaadkii qaranka ee loo dhaariyey ee dareeska u qaatay isagoo gudanaya ayuu dhintay.
Waay.
Nin kasta oo dhimashadiisa ka baadha fuyuus ama ka baadha sifa guracan, waxaan leenahay horta Ilaahay ka abaalmariyo.
Waaya.
Dadkuna siyaabo kala duwan bay uga hadleen.
Waaya.
Inta runta ka sheegtana waa qaldanta.
Waaya.
Si khaldan bay uga hadleen.
Waaya.
Taliyahaasi gacanta cadowgana kuma dhiman, gacan cadowna ma qaadano, gacanta kuma dhigin.
Waaya.
Ciddii falkaa geysatay iyo siduu u dhacay oo irin ciidanka dhexdiisa ka dhacay kama ah buu ahaa, waa la soo qaaday, oog baa la keenay. Arrintaa ciidanka qaranka gacanta ku haya.
Arrintaa ciidanka qaranka Waaya.
ayaa gacanta ku haya. Waa arrin qaran.
Waaya.
Waa arrin ciidan.
Waaya.
In baraha bulshada laga sheekeeyo oo fiyuus laga baadhaa waa foolxumo.
Waaya.
Kaa soo hadal qaadayana wuu foolxumo.
Waaya.
Qarankiisana wuu ku foolxumaynaya.
Waaya.
Marka waxaan leenahay wixii ciidanka qaranka dhexdiisa ah faraha laga qaado, ha loo daayo.
Waaya.
Kuwii ehelkiisa ahaa ee ka dhashay baan ka hadlayn. Adiga maxaa kaa suran?
Adiga maxaa kaa sugan?
Ha.
Waaya.
Wax adiga kaa khuseeyo uga hadashaaba ma jirto.
Waaya.
Waa arrin ciidan, waa dhimasho, waa war dhiila leh, waxa weeye agoon iyo dad maata ah baad arrimahooda kaa kicinaysaa. Fadlan ha laga waantoobaan leh.
Arrintaa laga waantoobo.
Ha, wax ka weyn bay noo yaaleen.
Waaya.
Markaa ninkaa qaranka u dhintay iyo faamiligaa qaranka u agoomoobay dhagartooda yaan la waxa weeye la dhaqdhaqaajin.
Waaya.
Qarankana weliba ciidanka qaranka wixii khuseeyana dadka social media jooga ha ka waantoobaan.
Waaya.
Intaasaanu ka codsanaynaa. Arrintaana arrin ciidanka qaranku gacanta ku hayaan weeye.
Arrin la wadwado maaha baad leedahay.
Arrin la wadwado iyo arrin laga daba tago iyo arrin lasoo hadal qaado midna maaha.
Waaya.
Cid kastoo soo hadal qaadaysana waxaan uga digaynaa in arrintaa faraha kala baxdo.
Waaya Cabdiraxmaan, maalintii dhoweyd horta meesha waxaa ka dhacay dagaal, dee labadeena unbaa malaa ka maqlaynay. Anigu xagga huwanta waa kaga dhintay horta. Waaba igu dilay.
Waay.
Maalintii dhoweyd waxaa ka dhacay bahal faraha la isku saaray oo rag is arkay.
Waay.
Khasaaraha kooxaha huwanta ah waa waxaan la soo koobi karin baa leeyahay, marba marka dambeysana sii siyaadaya.
Waay.
Maxaa keenay huwanta in dhimashada intan leeg ay ku dhacdo?
Axmed, khasaaraha huwanta maanta tiro gaadhay wuxuu khasaare aan weligood hore u gaadhin iyo jab aan hore ugu dhicin iyo mushkiladaan soo gaadhin.
Waaya.
Marka laga tago inay gardaraaye oo ay gardarrada ku socdeen oo degaan dadkiisu joogaan soo weerareen.
Waaya. Waaya.
Deegaanada ay ku dagaalameen wuxuu ahaa deegaan buuraley.
Waaya.
Ciidamada qaranka barta ka dagaalgalayna waxay adeegsadeen dee hubka kiisa culus.
Iyo jugta culus.
Hubka kiisa culus iyo jugta culus bay adeegsadeen.
Waaya. Waaya.
Markaa buuraha iyo faliidhada ka yaacaya madfaca quriba wuxuu kaa qarxayaa 100 faliidh.
Waaya.
Waxay islahayd markii hore qaranku iyo dowlad iyo mawjade sidii hore wax moodayay in wax isbedeleenba lamay socon.
Waaya. Waaya.
Marka nimankaa jab weyn baa soo gaadhay. Dhibaatada ugu badanna waxaa keentay dee waxa weeye hubkii loo adeegsaday iyo dagaalkii ku dagaalameen buuraley ahaa.
Waaya.
Khasaaruna mar marka dambe uu sii kordhaya, dhimashadoodana way kordhaysay, dhaawacoodana wuu kordhayay.
Waaya.
Ciidamada madaniga qudhooda dagaalka waxa weeye lib weyn ay ka soo hooyeen, waan u hambalyeynayna.
ayay Waaya.
Madaxweynaha qaranka oo labada ciidanba ka hadlayna wuxuu adeegsaday kelmadda ah ciidanka geesiyaasha ee madaniga.
Waaya.
Iyo aad ugu nuxnuxsado.
Waaya.
Wuu hambaliyey ciidanka qaranka, sidoo kale soo jeestayaasha ayagu hadal iyo hawl uma baahna. Awalba shaqadan 30kii sano u dambeeyey niman waajib ka saaraa waa ku dhimanayay.
iyagaa waajib ka
Maanta niman waajibkooda gudanaya, laa shukri calaa waajib u arka ayay ahaayeen, markasta garabkooda la taagan yahay. Markaa khasaaraha huwata waxa sababay deegaanka.
Cabdiraxmaan, magaalada Burco iyo marka cusbitaalka weyn ilaa iyo Caynaba ilaa Oog, ma odhan kartaa waxaa saaran marka xaaladahan oo kale dhacaan culays weyn oo xagga caafimaadka ah?
Axmed, weyaan dega cusbitaalka magaalada Burco muddooyinka u dambeeyey baa laga qaylinayay. Laakiin culays baa jira. Cusbitaalkani imika gobollada bariga oo dhan ayuu u yahay Dhextaal u yahay.
dhextaal.
Culays aan inaba caadi ahayn ayaa horta marka la saaran cusbitaalka. Iminkoo dagaal dhacayna ama wax dhacaan, xaaladda waynu garanaynaa siday noqonayso. Marka horta marka hore xukuumadda iyo cid kastoo gacanta ku haysa waxaa waajib ku ah in cusbitaalka Burco dee cusbitaalka la dhalo dhaliilo maaha, laakiin waa in duruufa laga garwaaqsadaa. Iminka xaaladda lagu jiro wuxuu u baahan yahay cusbitaalkaas in dowladdu ay si weyn weyn u gacan qabato oo dowladdu ay usoo jeesato. Dowladda waxaan leenahay hadday inuu wax ka tarayso colaadaha, hadday inuu noo dhaga nugushahayo, inuu ay wanaagga iyo samaha ka shaqayso siday imka ugu heelanta, haddii ay dhab yihiin wixii laynoo ballan qaado, in cusbitaalka weyne magaalada Burco si degdega wax looga qabto, loo heegangareeyo, loo diyaariyo wixii bari xaaladiisu soo dhaafto inuu qaabili karo.
Inuu qaabili karo.
Ninka maanta kusoo dhacay Burco muxuu Hargeysa lagu gaarsiinaya?
Waxba.
Lama gaarsiin karo Hargeysa. Mar haddii cusbitaalkii Caynaba aan la casriyeynayn, mar haddaan kii Og aanu qaabili karayn, xukuumadda waxaan ka codsanaa balka horta ka Burco inuu daryeelo dhaawaca waxa weeye aanu u baahan inuu Hargeysa u dhaafo, hadday qalab tahay, hadday dawo tahay, hadday oxygen tahay, hadday shaqaalaha oo la kala bedelo la heegangareeyo tahay, hadday diyaargarow lagu talagala tahay.
inay daryeel
Xaaladaha Boqorkeena qura ma ahaanaya, dagaaladu way soo noqnoqonayaan, Qorlugud bay ka dhacayaan, Ceergaa bay ka dhacayaan. Xukuumadda waxaa waajib ka saaran yahay intaanay kii lalahaa Imaaraad ka dhisay inay soo gaadhsiin, kaasu nafba nala soo gaadhi maaye.
Iyadu
In cusbitaalka magaalada Burco ay xukuumaddu si weyn isugu taagto. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka in arrintaa ay priority ka dhigtaan. Askarka dhaawacma iyo kamadaniga aba halka la keenaya qiimo ma laha in la dhahdo la hambaliyeeyo, macno badan samayn mayso. Waxaase macno samaynaysa in loo heegan gareeyo ninka waajibaadka qaranka kusoo dhintay ama kusoo dhaawacmay goobtuu ku badbaadi lahaa.
Goobta ku badbaadi.
Adeeg casriya, qiimo jaban ama bilaash oo dee waxa lagula tacaaladii in qarankii buu dhimanaya. Haddii aanu bilaash ahayna dee caafimaad u qalmad oo iskala bixin karo, badbaadina kara. Marka cusbitaalka magaalada Burco oo xaalado kala duwan la daala dhacayay, iminka culaysku kusii badanayaa, waana kusii laba jibaarmaya. Ganacsatada magaalada Burco iyo cid kasta oo magaalada Burco danaysa waxaan leenahay, war xaaladaha noocan oo kale ee cusbitaalka weyn la kaabo ayaan usoo jeedin lahay Oo ay ka qayb qaataan.
oo ay ka qayb qaataan.
Hadhow anaga 100 ambalaas oo yaryar oo noohooyinaha noo keeninay. Iminka marka xaaladaha noocan taagan cusbitaalka magaalada Burco inta sidiina u abaabushaan oo sidiina isu garabsataan, inaad cusbitaalka waxa waxaa ka qaban kartaan xaaladda ee dee dhiig joojinaysa la garab taagtaan. Taasuna iyaduna waxay wacanta xilliyada culaysyadu soo kordhaan, xukuumadduna way cusubta. Inaynu isku hadlayno un maaha, ka shacab ahaan iyo ka degaan ahaan iyo ka Burco ahaanba in waxa weeye inaguna si beersunaala Aynu abaabulno waxa cusbitaalkii loo kaabo inta xukuumadda waxa weye dee cageeda isku taagaysadii.
aynu abaabulno.
Xukuumadda inaan waxba hakran baan rajeynaa insha Allah.
Insha Allah bismillahi karim. Waayo Cabdiraxmaan, waayo Tin TV iyo anigoo Ilka Casaa Cabdiraxmaan Xasan Chemistry, waxaan leenahay muuqaalkan goor alaaliyo goorta kusoo gaaro leegta iyo sheerta ku qabo tarankana iyo xagga subscribe. Waxaad moodaa dadku inay ku liitaa. Waar taranka subscribe ta saara, maxaad leedihi oo bahalaha shidaalkay ku dhaqaaqaan waa intaasuune.
Ku shuba 5 litir.
Ku shuba.
Xabada subscribe waa 10 litir.
Dhammaantiin waxaan isku oglahay barnaamij ka lamid intaan ku kulmi doono haddii Eebba ogolaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi.